Bandhigga buugga Isirka DNA-ga Soomaalida oo uu qoray Professor Cabdimaajid Nuur Cusmaan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadda bandhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwo horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, qorayaal, dhalinyaro, haween iyo xubno kale. Haddaba, ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee markaasi lagu casumay munaasabadani.
Buuggan marka waa buug ghariibaha. Markastaan idiin sheegaya, mirqaanka ayaa idhaafsiinaya. Waxaa ugu dambeeyey gebagabada, wuxuu ku gebagabeeyey oo gebagabada page-ka ugu dambeeya waxaad arki doontaa, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey cutubka ugu dambeeya oo cutubka lixaad aha markii laga, wuxuu yidhi mustaqbalka Soomaalida ayuu ka hadlay. Talow xaguu ku dambayn doonaa, ka fog iyo ka dhow? Halka erey aan doonaya inaan ka soo qaato, mustaqbalka Soomaalida buu yidhi, waxaa la garanayaa inuu wanaagsanaan doono. Ka aan qaadana kale waan fahmaynaa.
Aniga markaan buuggaan arkay, waxaan ka fiirinaya dhinaca medical doctor baan ahay aniga. Marka dhinacaas baan ka fiirinayay, wuxuuna u eg yahay wax la sugayay oo loo baahnaa. Weligeedna lama qorin sidii horey loo sheegay buuggan noocaan oo kale ah, maadaama uu yahay wax facts ah. Soomaalidu badanaa waxay qoraan wax oo maaragtay saanaan jeclahay, saana ila tahay, laakiin kan waa wax oo facts ama wax oo xaqiiq ah. Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaalida o dhan ka faa'iidaysan doonaan buuggan.
Soomaali oo dhan u baahnayd oo ah isirka Soomaaliga intuu ka soo jeedaa, oo aan ahayn wax lagu saleeyey awowyaal iyo aabbayaal wax laga soo gaaray iyo waa xaggaas aysan ahayn, ayta wax cilmi baaris rasmi ah wax ku salaysan. Marka waxaan ku leeyahay, Professor Cabdimajiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad u samaysay runtii wax dhaxalgal u ah, oo marka qoraaga uu qoraal qoro waxa uu ka faa'iidayo ma aha keliya dadka hadda nool, ee waxaa ka faa'iidaya waxa weeye jiilalka soo socda oo dhan oo dhalan doono, mise kuwa joogo meelaha qurbaha ah ee aan Soomaaligaba ay ku adag tahay inay ku hadlaan. Waxaa kaloo farxad ii ah, professorku waa ag fadhiyey, waxa uu soo wadaa oo dhexda u marayo asagoo Ingiriis ah oo dhammaan dadka oo dhan ay ka wada faa'iidaysan doonaan.
Taasoo muujinaysa aqoontiisa uu mowduucan u leeyahay, keentayna ta asalka ah ee uu ugu dhiiraday inuu wax ka qoro. Arrinta kale ee muhiimka ahi waxay tahay qoraagu inuu u doortay mowduucan bulshada Soomaalidu khataraha ay ku hareereysan tahay ee la xiriira iyada jiritaankeeda iyo asal ahaanteeda iyo waxyaabaha muranka ah ee dhexdooda u dhexeeya. Iyada laftigeeda waxaad ka dhex ogaanaysaa in qayb ahaan ay xal u tahay. Dhinac waa juquraafi oo Soomaalidu Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ay daris la tahay, cidi uma imaanayn ilaa in yar yaroo ganacsata ah oo Carab iyo waxasaasa ma ahayne. Xuduudaha kalena dagaal baa inta badan oo Soomaalidu weligood daaqsatay ahayd, dagaalna way kula jireen dadyowga la deriska ah oo dhul riix ayaa ka dhexeeyey. Marka taasina inay ka dhigtay wax uun kolley iyaga dhexdooda ah, wax badanoo xogiina ay ku jirto oo uu cilmi baaristiisa ka soo saaray. Arrinta muhiimka ahi waxay tahay qoraagu u isticmaalay inay tahay isticmaalka ereyadii Soomaaliga ahaa ee hidasadayaasha ee dowladdeenii hore ay marka biologiga iyo noolaha la baranayo ay u dejisay. Runtii inuu taa nooleeyana iyada laftigeedu cabqarinimo kale oo waxay muujinaysaa inuu westernna yahay, laakiin Soomaaliyana uu xogteedii iyo aqoonteedii uu leeyahay. In all buuggan haddaad akhrido dhowr shay baad ogaan doontaa. Asalka Soomaalida marka laga tago dadkii anthropologista ahaa ama dadkii hidasidayaasha dadkan meeshay ka yimaadeen mala awaalka ku samayn jiray, wax badan ayuu ka duwan yahay. Oo dee kani waa dhiig la qaaday oo cilmi baadhis lagu sameeyey oo lala kaashaday cilmi baadhisyo dad kale ay sameeyeen, kadibna wax la yaqaana ay ka soo baxeen. Waxaas marka waa maxay? Taasa marka wax badan aad ka ogaan doontaa. Meelaha aan hal qodoba waxaa jira qoraagu oo aan kolley dee qoraayada waa in wax laga sheego, laakiin ay tahay inuu ku dhiiraday, oo ah erey uu isticmaalay oo marka hore anigu aan u maleeyey inuu khalad ahaa, laakiin Aan mar badan oo dambe arkay inay sax ka tahay waa ereyga dambe oo su u isticmaalay. Qorayaashuna inay erey iyagu u saxa ay ku dhiiradaan waa wax jira.
Weliba gaar ahaan waxaan maarata aada ugu hambalyeynayaa Professor Cabdimajiid Nuur Cusmaan oo buuggan qiimaha leh oo aada iyo aada ii cajibiyey qoray. Hambalyo, professore. Tan labaad, buuggan ma akhrinin, galabtan unbuu isoo gaaray, laakiin inta hadda aan fadhiyay baan isku dayay inaan dusha ka maro oo fiifiiriyo. Waxyaalaha aan aada u danaynayo horta inaan fiiriyana waxay ahayd Soomaalida waxay inta badana ku abtirsadaan Carab iyo meelahaas inay galaan. Waxaan islaa talo buuggan arrimahaas wax miyuu ka taaban doonaa, laakiin kuma arag. Laga yaaba inaan qaldanahay, professorka kolleyba noo sheegi doona.
Aniga markii igu horreysay ee qof qoraa ah eena la qaadanayo waxyaabaha uu qoray ee qoraaya kale ee ama qoraallo kale ee laga bixinayo oo dad ajaaniba ay leeyihiin waxaan ka soo xiganay hebel, waxay ahayd mar aan diyaarinayay magister oo anoo markaas takhasuskaygana uu yahay linguistic, library book aan kala soo baxnay aniga nin saaxiibkayga ah ayaa qoraagaasi hadda aanan munaasab ahayn magaciisa inaan meeshan soo dhigo. Wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay u kala baxaysaa labo. Labadii wuxuu leeyahay Soomaalida ashta ah iyo Soomaalida aan ashta ahayn. Soomaalida ashta ahna dad buu ugu yeeray, Soomaalida aan ashta ahaynna dad buu isaga ugu deeqay. Mar waxyaabaha ee aan ka dhex arkay waxay ka mid ahayd Soomaalida inay qaarna ay yihiin Carab, Soomaalidu qaar inay yihiin Oromo, Soomaalidu qaar inay yihiin Bantu, Soomaalidu qaar inay yihiin Falaasha. Intaasoo dhan iyo wax la mid ah ayuu ku raftay. Nin Shalabi la yiraahdo oo silsiladda ee badi taariikhul Islaam qora ayaa xiganay. Saaxiib aniga isaga aan isla soconnay ee reer Koonfur isla ahayn, waxaan idhi meeshaan haddaan shaqo ka dhiganno, annagana buuggeena wax ka duwan aan qorno, Soomaali ayadaaba hadda kale celcelis ee qori iyo dhibaato kale isu haysee, haddana armay qalin bilaabataa inay Soomaalida isku hurgufto. Ma gartay? Arrimahaas iyo wax la mid ah horta in Soomaali magaca ee nin walba siduu doono u fasirayane mushkiladeeda haddii uu maanta ee uu bilaabay Doctor Cabdilmajiid, dadka badi ee qorayaasha ah ee Soomaalida ah ee beryahan dambene baraha bulshadana ka sii daray wixii hore u jiray, waxaa la gudboon in cala al aqal haddii wax kale la waayo sidii laysku hayn lahaa Soomaalida. Haddii waxba la qoraayo, been la qoraayo, been dadka isku soo dhaweynaysa in la qoro ee aan been dadka kala fogeynaysa aan la qorin. Soomaalidu Carabnimada aaday u jeceshahay badi. Annaga weli waxaan ku riixnaa Soomaalidu bii'a ahaan. Aniga markaan aan ka hadlayo mawduucan, aragtidaydu waxay ku salaysan tahay mid linguistic, waxayna u dhowdahay anthropology oo annaga inta badan oo caadooyinka iyo dhaqanka iyo afafka baaritaankooda ay dadka ay ka tixraacaan isirkooda. Laakiin dhakhaatiirta saan filayo, Doctor Cabdilmajiid iyo doctorkii kale halkaa istaagay, ayaga waxay ka aadeen dhinaca medicalka oo dhiigga iyo maarata iyo wax la mid ah. Archaeology dadka ku takhasusay waxay ka aadaan lafaha ee qaabka bani aadamka ay lafihiisa ay u samaysan yihiin. Halkaa cilmiga faraha badan ee kala duwan ee wax lagu baaro, haddii aanan la wada helin wax midaynaya, haddii midna intuu baaro uu yidhaahdo DNA da keliyaan ku ekaanaya, midna uu yidhaahdo maya, aniga lafaha archaeologist asigan uu yidhaahdo lafahan dadka baaraya, midna uu yidhaahdo aniga linguistic haddaan ahay, luqadada aan wax qofka ku takhasusay afka iyo lahjadahan baaraya, hadduu midka kale anthropology ku takhasusay uu yidhaahdo caadooyinka hiddaha iyo dhaqanka ayaan eegayaa.
Waxyaabo fara badan oo isdiidayo oo Soomaalida kala dhaqaajinayo haddaanan laysku soo ururinin oo aan aragtida la midaynin ayaa imaanayso. Annaga dadka Soomaalinimada xataa laga fogeynayaan ka mid ahay. Markaad eegtid nin madow oo tintiisa jareer ah haddii la arko, Soomaalinimadaba looma ogolo. Waxaa la leeyahay kani waa iska Afrikaan. Annaga iyo dalkan hadda idinka aan joogno ayaa qaraabo nalaga dhigaa. Soomaalida inta faraha badan xaggaasi waa nalaga soo xiriixa, intan waa nalooga.
Anu waxaan rabaa inaan isaga wuxuu ka hadlahayo aan xoogga saaro ma rabo, rag baa soo aqriyay. Anu waxaan rabaa project ama mashruuc inaan ka dhigno, maxaan ka faa'iidi karnaa, yani inaan sidaa u dhigaan rabaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka koowaad, qodobkan uu soo dhaweeyey qoraagu Doctor Cabdilmajiid, isagoo aada u mahadsan, ee uu yidhi Soomaalidu laba shay bay ka midaysan tahay, dhalashada iyo luqada. Labadaas wax isla haysta adduunka waa yaryahay. Marka horta bal inaan u aragno dhagax dhigii siyaasadda Soomaaliya lagu midayn lahaa inuu kitaabkani uu yahay kitaab u adeegaya mushkilada xalinta siyaasiga ee Soomaaliya, maadaama uu abtirkii noqday wax xuquuqda lagu qaybsado. Yacni adduunka waa yar tahay jinsiyad ku dhisan u dhalasho, maogtahay, dad aada u yar baa habkaa ku dhaqma. Yacni nin waxaad arki gobolka masalan gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah yuu ka soo jeedaa, Maraykankuu joogaa, markuu yimaado waa muwaadin. Nin isla qoys kala ah oo meeshaa ku dhashay muwaadinka ma aha. Mushkilada nasabku mushkiladaasi keenaysaa, soo ma ogid? Yacni gobolkiina, ani gobolkan ka soo jeedo ee qoyska iyagu degan yahay, ninka reerka iyagii hadduu Maraykan ka yimaado iyo haddii kaleba saacadda waa muwaadin. Adoo qoys kale ah oo meeshan ku dhashay muwaadin ma noqonaysid, maxaa yeelay qoyskiinu meel kale degaan. Mushkilo ka weyn oo qof lagu samayn karaa maxay tahay? Marka kitaabku siyaasiyan, anu maadaama aan dhinaca siyaasadda ahay, waxaan u arkaa inay fursad weyn noogu jirto in siyaasadda midaynta Soomaalida looga faa'iidaysan karo.
Iyo dhaxalside iyo waxaa markaa aan ka hadlay, waxaa dhacday hadda ka hor, waalidka waxaa jira qaar ilmaha wareysta casharada ay soo qaataan. Marka nin sheeqahoo diinta aada ugu fiicnaa ayaa wiilkiisa macallin u ahaa. Marka wiilkiiyaa u sharxay wixii aan ka hadlay. Marka wixii waalidkii waxay ku noqdeen wax ku cusub oo u qaatay in la faragashanayo abuuristii Ilaahay. Marka subaxii waxaa yimid xafiiska ninkii shiiqaayo oo dacwo iga ah, waa la ii yeeray. Waxaa la yidhi wiilkan waxaa shal loo akhriyey ama loo sheegay sheeg. Meeshii aan ka akhriyayoo ilaa hadda shiiqaas, inkastoo aan isleeyahay wacyigiisa waa dhow yahay, ilaa hadda shiiqaas waa ku kala maqana. Wuxuuna ka hadlaya waxay ahayd see uga hadli kartaan waxaan oo u faragashan kartaan umuurahan, waa umuuro Ilaahay, abuuristii iyo bini aadamku sidoo wax isugu gudbiyo maba geli kartaan u taagnaa. Waxaan kaloo ka xasuustaa dhacdooyinka markaan iskuulka joognay, arday ayaan markaan ka hadlaynay hidisidaha iyuu ii soo dhawaado, wuxuu yidhi: "Macallinow, aniga aabbahay hooyaday waa dhinteen, sonkor iyo dhiigkar unbay iga dhinteen, wax kale oo nolosheeda ku reebeen ma jirin." Marka waxyaabahan ka xasuustay ka mid tahay buuggan. Marka runtii waa sayniskanu waa mid aan isleeyahay qarnigii 20aada aragtidan si fiican loo helay DNA-ga. Waxay u baahan tahay wax badan in lasii fiiriyo. Waxaan isleeyahay waxa meeshaas ku jira inta hadda laga yaqaano 10% ma dhamma. Marka waa cilmi socda oo la sii baari doono, wax badan oo la xiriiran lasoo saari doono. Marka Professor Cabdi, professorku inuu ku dhiiraday aada iyo aadan runtii ugu bogaadinaya, muhiimad weynayna leedahay. Laakiin waxaan xasuusinayaa wax badan waa edit garayn doontaa buuggan, waa lagu noqnoqon doonaa, sababtoo ah waa science socda oo horumar sameynaya, hadba wax cusub lasoo ogaan doono.
Buuggan wuxuu u yahay waxtar badan haddaan nahay Soomaali, si gooni ah dalkeennii iyo deegaankeenii. Maxaa yeelay Soomaalida badanaa hadda inta joogto dalkii hooyo DNA waxay la tahay wax aan macno weyn aan lahayn, waa lagula yaabaa. Xataa dal iyo dad iyo deegaan jira aanan haysanin wax lagu baaro DNA waa la soo qaadaa, yacni hadday noqon lahayd colaadda, hadday noqon lahayd haddii la galo dembiyo, hadday noqon lahayd dhaxalka, hadday noqon lahayd aabbo beri hore oo dhintay oo wax isku qabsaday ilmihiisa, wax walba oo dhaco DNA da waxay nagu tahay wax oo xataa aan fahansaneen, wax oo xataa aan lahayn macno weyn. Walaalkay, waa mahadsan tahay inaad weliba af Soomaali noogu keento, waa kaaga mahad celinaynaa. Inta oo juhdi iyo caqli iyo macno iyo dhaqaale aa gelisi ma dareemeyno, maxaa yeelay macnihiiyaanba aanaga dhaadhacsaneen. Marka waa kaaga mahad celinaynaa inaan hadda qarnigan indhaha aan furno oo aan dib aan u laabano oo yacni maxay tahay DNA Soomaalida, xaggee ka timid, xaggee u jeednaa? Haddaan hooyo ahay oo aan leeyahay dhowr ilmo oo kala nooc nooc ah, ma isku abtirsadaan ka aabba ahaan, mise caanaha xaggiisa waaye abtiriska, mise dhanka aabbaha oo keliya waaye? Wax badan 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 oo aan isweydiinayna wuxuu yahay buuggan midkii noo jawaabi lahaa.
Wixii wanaagsan baa la taageeraa. Qofkii qoraalka suubiya waa gacan baa la siiyaa. DNA-ga Soomaaliya ma anfacaya, adduunka o dhan baa anfacaya. Dadba hadda abtigay ninka la yihahdo Kofi Kuwait buu sheegay, war nimanka adduunka u taajirsan oo u madaxsan DNA-ga Soomaaliya leeyihin, DNA-ga Soomaaliya leeyihiin. Wax alla waxa adduunka awood iyo power leh DNA-ga ka soo jeeda. Asalka adduunkana waa Soomaaliya.
Buuggaan dhowr ulood baa ku dhacay, nin u turay ma jiro, nin waliba meesha abaarta ahayd buu kaga dhuftay, waana lagu mahadsan yahay. Laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan intaa ku daro. Tan brofesoorka Soomaali bay u taal, insha Allah wuu gar dhigtay, waana la gar qaadanayaa, waana la isu imaanayaa, waana insha Allahu la meel marinaya.
Buuggan taariikhdiisa horta haddaan in yar ka idhaahdo, horta wuxuu ku yimi si lama filaana, aan ku talagelin inaan buug DNA da Soomaalida ka sheekeynaya inaan qoro. Horta si lama filaana ayuu ku yimi marka hore. Taariikhdeedu waxay ahayd, anigu cilmi baare waxaan ahaa Sweden jooga, jaamacad Linköping University la yidhaahdo, waan dhowr iyo 20 sano ka shaqeynayay. Marka qise waxay soo martay maalin cusbitaalka gabar Soomaaliyeed oo cudurrada la iska dhaxlo qabta. Waxay ahayd 2015-kii baan u malaynayaa. Marka arrinkaas ayaan aniga iyo dad ila shaqeynaya baaritaan aan ku sameynay. Arrinkii ayaa arrimo kale sii dhalisay. Ugu dambeyntii waxay keentay inaan dhoofo oo aan Soomaaliya aado oo aan DNA Soomaalida aan soo ururiyo, anigoo ujeeddadooda ahayd inaan bal cudurka aan xogtiisa soo ogaado, Soomaalida intii boqolkiiba ka wadata iyo sida xaalkiisu yahay. Horta sidaasuu horta ay arrinku uu ku bilowday markii hore. Dabadeed waxaa dhacday mar dambe ayaa waxaan igu dhalatay fikrad ah inaan DNA-ga Soomaalida aan baaro, taasoo runtii sababteeda ay lahayd DNA-da Soomaalida waxay muddo dheer u ahayd marti dad shisheeye ah. Dad fara badan oo joogay, cilmibaarayaal kala joogay Sweden, Denmark, UK ama Ingiriiska ilaa Maraykan ayaa waxay baareen DNA-da Soomaalida, laakiin nasiib daro ka baaray meelo gaar ah oo iyaga dantooda ay ka dhex arkeen. Meelahaas waxaa ka mid ah meelaha dembi baarista loo isticmaalo. Iyaga dantooda ma ahayn inay ogaadaan caafimaadka Soomaalida amase wixii Soomaali dantooda ku jirto ma ahayn iyaga dantooda, laakiin waxay ahayd bal dadkan ajaaniibta oo faraha badan oo dalkooda dalalkooda jooga bal inay ogaadaan nooca ay yihiin iyo dambiye hadday galaan bal in lasoo ogaado iyo waxyaabahaasi xoogga saareen. Ujeedadooda iyo hadafkooduna kaasuu ahaa. Marka taas ayaa igu dhalisay marka inaan bal arrinkaas, maadaama aan Soomaaliya iga horreeyey oo baari uusan jirin, inaan arrinkaas aan guda galo. Arrimaha marka la baarayana waxay u baahan tahay kharash iyo funding badan bay u baahan tahay, oo haddii aad codsato aad tiraahdo Soomaali baan baaraya DNA-geeda, aan cidana lacag kugu siinayn. Nasiib wanaag waxaan haysa funding badan ama lacag badan oo lay siiyey inaan Arrimo kale ku baaro oo cilmi baaris kale loogu talagalay. Marka taasaan dhex geliyey horta arrinka DNA-ga Soomaalida. 2019-kii ama 18-kiiba iska dhe. Marka waxaan soo qaadnay, ururinay DNA dhiigag ka timi oo Soomaaliya laga keenay. Markaas ayaa waxaan bilownay inaan baaritaan ku sameyno DNA Soomaalida oo si ka ballaaran tii shisheeyo ay sameeyeen aan u sameyno. Waxaan sameynay waxa la yidhaahdo whole genome, oo ah DNA-ga bini aadamka oo dhan aan waxba laga tegin inaan baarno, aan Soomaalida ka baarno. Taas marka waxaa ka soo baxay waxyaabo fara badan. Waxaa ka soo baxay Soomaalidu dhiigagooda noocuu yahay, haddii Alla ka oran yahay, cudurrada ay layska dhaxlo noocyada ku badan. Waxyaabahan ka helnay waxaa ka mid ahaa masalan sonkorta carruurta ku dhacda amase type 1 diabetes nooca la yidhaahdo inay Soomaalida aada ugu badan tahay ayaanu ka ogaanay. Taasoo dhalisay inaan haddana aan bal aan akhriyo waxyaabihii laga qoray arrimahaas, oo ay run noqotay oo caruuro badan oo Soomaaliya oo lagu baaray Scandinavianka, maxaan ku rahdaa, Maraykanka, Canada, inay aada ugu badan tahay type 1 diabetes ama sonkorta carruurta inay ku badan tahay Soomaalida ee xaqiiq noqotay. Laakiin annagu taas markaa ma ogeyn. Markaan DNA baaranay, DNA-ga ayaan ka helnay. Marka hadafku wuxuu ahaa dhanka caafimaadka runtii markii hore. Marka maadaamaan haysanay resultigii ama jawaabtii DNA-ga oo dhan Soomaalida, ayaan markaa waxaan isiri, war bal isirka Soomaalida oo shisheeye wax ka qori jireen bal iyadana bal wax ka eg. Sidaasay horta ku bilaabatay isirka Soomaalida. Marka dadku de Soomaalidu siyaabo badan bay waxu yaqaaneen, abtirsinye iyo reer hebel baan ka soo jeednaa iyo Carab baanu gallaa iyo xaggaanu gallaa iyo de waa wax iska caadi ah oo dhaqan ah oo anigu hadda ma cambaareynayo oo la oran maayo waa dadku waa yani waa mugdi bay ku jiraan ama wax noocaas ma oranayo. Waa iska dhaqan wax la rumaysan yahay wey. Hase yeeshee waxay tahay xaqiiqadu maxay tahay, maxaa xaggee Soomaalidu ka soo jeeda ama dad nooceeya weeye, taasaa xiise leh. Marka hore waxaan rabaa inaan Soomaalida dareensiiyo qoomiyadda Soomaalida la yihahdo inay tahay qoomiyad aada u da'weyn, ka da'weyn Carabta ay sheeganayaan laftoodaba inay ka da'weyn yihiin, oo jiray muddo kumanaan sano gaaraysa, ugu yaraan 5000 oo sano ayay sheegaysaa. Marka haddii la tixraaco DNA-ga keliya. Waa jiraan waxyaabo kale oo maarata anthropologyga iyo siduu Professor Dalxa sheegay iyo afafka iyo iyaguna ay hore maarata u baareen. Waxaanse Professor Dalxa aan u sheegaya, kaga farxinaya nasiib wanaag, DNA-da iyo afafka wax badan ma kala foga. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah waxyaabihii afafku sheegeen iyo DNA-gu waxay sheegto inay aada isugu dhow yihiin. Marka horta buuggu sidaasu taarikhdiisa ku bilowday. Ujeeddadeedu ma ahayn Soomaalida heshiisii, Soomaali isu keen, Soomaali miday, midna ujeedadeedu ma ahayn markaan baarayo cilmibaarisaa ku jiray. Hadafkeeduna hadda buuggan ma aha Soomaali walaaley, laakiin natiijadii ka soo baxday DNA-ga la baaray oo Soomaalida waxba laga bedelin oo sideedii ah ayaan buuggan kusoo bandhignay. Natiijadaas horaa loo qoray, waxaa lagu qoray journaal cilmiyeeyo la daabacay 2020-kii ilaa iyo 22-kii. Af Ingiriis bay ku qoraayeen. Marka qoraalyadaas oo la jalciyey oo af Soomaali loo bedelay ayaa buuggan ku qoran. Waxaan u maleynayaa Cira wuxuu sheegay inuu siyaasad aan buugga uu ka hadlay baan filayaa. Runtii hadafka buuggan siyaasad ma ahayn, waa run. Cutubka ugu dambeeya ayaa waxaan wax ka qoray mustaqbalka Soomaalida, laakiin isla cutubka bilowgiisi ayaan waxaan ka cudur daartay inaanan khabiir ku ahayn siyaasadda oo laga khabiirsan yahay. Marka weliba waxaan ka cudur daartay haddii wax ka qaldamaan qaybtaa siyaasadda in ay dhankayga tahay, haddii ay sax noqonaana ay tahay maaragtay Ilaah iyo mahadis maaragtay. Marka waxa weeye buuggu ujeeddadiisu ma ahayn siyaasad ama Soomaali isu keen ama miday, laakiin waxaan rabay oo hadafkaygu ahaa bal Soomaali inaan baro cidda ay yihiin, qoomiyad ahaan cidda ay yihiin Soomaalidu, inay hal qoomiyad inay tahay, Inayan cidna gelin kale, laakiin iyagu ay gooni u taagan yihiin, ay yihiin qoomiyad da-weyn Geeska Afrika ku noolaa muddo aada u dheer. Qabiilooyinkan iyo waxaan hoosoo la sheeganayo waa wax jira oo xaqiiqa, laakiin Rome waxay ku magacaab, waxaa jirtay maahmaah la oran jiray waagii waktigii Rome ee dunida ka talin jirtay ayaa waxaa jirtay maahmaah baxday oo caan baxday oo waxay tiri: "Waddo walba Rome bay tagtaa." Aada maqashay baan u malaynayo. Qabiil kasta wuxuu doonaaday, qoladu doonaa sheegtay, ugu dambeyn qabiilooyinka Soomaaliya isku qoomiyad weeye, isku mid bay noqonayaan. DNA-ga aanu baaray taasay noo sheegaysaa. Waxay ku kala duwan yihiin male. Waxay noo sheegaysaa 40% meela iyo 60% Soomaalida aanu baaray. Waa intaanu baaray. Soomaali aanu baarin oo kale waa jiraan, laakiin kuwaanu baaray sidaasa noo sheegaysaa 40% meel ka soo jeeda Bariga Dhexe. Laakiin ma aha Bariga Dhexe loo malaynayo Carabta iyo ma aha, waa qurumo waayo hore noolaa, 15,000 oo sano ka hor, 20,000 oo sano ka hor, intaana Carababa jirin, iyo Geeska Africa, maadaama Geeska Africa ay tahay meeshaanu ku noolnahay, qomiyadaha halkaa deganna aanu isir iyo ab aanu la wadaagno. Marka waaynu ku dheereeyey. Aada iyo aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalkiinii. Waana idin mahad celinayaa, gaar ahaan dhalinyaradii soo qabanqaabisay programkan oo maktabadda Aw Jaamac Cumar Ciise. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.